Cabsi xooggan ayaa laga dareemayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyadoo cabsidii ugu weyneyd laga qabo jabhadda Amxaarada ee Fano oo xilligan ku soo dhowaatay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Taliye ku-xigeenka guud ee ciidanka Itoobiya, General Tadesse Ababe, oo shaaciyey in cabsi weyn ay xilligan dareemayaan, isaga oo ka digay weerar khatar ah oo jabhadda Amxaaradu ay ka geysan karto gudaha magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Abiy Axmed oo markaasi saddex dowlad deegaan ciidamadooda soo raray, kaasi oo keenay duleedka iyo sidoo oo kale gudaha magaalada Addis Ababa, si markaasi gudo iyo dibadba magaalada looga difaaco. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya oo qarka u saaray in lagu kala yaaco, iyo sidoo oo kale Soomaalida oo xilligan markaasi u hanqaltaagaysa, sidoo oo kalena markaasi quudaraynaysa in ciddii adkaata iyada un ay u taliyaan. Soo dhawaada barnaamijkana, sii sheergareeya muuqaalkana, like la dhaca, meel fogna gaarsiiya, YouTube-kanana ku soo biiro. Kuma mahadsanidin. Saacadihii ugu dambeeyey buuraleyda ku hareereysan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya waxaa markaasi sawirro gaar ah ku baahiyey barahooda internetka maleeshiyaadka Faano oo ay shaaciyeen in ay markaasi aysan doonayn inay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ay weerar ka geystaan, balse waxa ay xaqiijiyeen inay doonayaan in ay soo geli doonaan, shacabkuna ay soo dhoweyn doonaan. Warka Faano ka soo baxay ayaa soo aadaya xilli 3 beri ka hor taliya ku-xigeenka guud ee ciidankaasi Itoobiya, General Tadesse Ababe, uu shaaciyey in xubno ka tirsan kooxda Faano ay qorsheynayaan in weeraro argagixisanimo uu ku tilmaamay ay ka geystaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Walow jabhadda Faano ay weerar ka geysatay magaalada Addis Ababa, balse sidii la rabay aysan u dhicin, haddana waxa ay shaaciyeen in ay markaasi ku faraxsan yihiin in ay amni xumo ka dhigeen magaalada Addis Ababa, taasina ay soo dedejinayso in ciidamadoodu ay si lugaa gudaha ugu soo galaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Taasina waxa ay keentay in Abiy Axmed, Korneel Abiy Axmed, uu qaado tallaabo yaab ahayd, taasoo ah in saddexda dowlad deegaan, Canfarta, Oromada iyo sidoo oo kale Soomaalida, uu ka soo ururiyey ciidamada gaarka ah ee loo aqoon jiray booliiska, taas oo keentay inuu ku xoojiyey militariga gaarka ah, iyada oo taasina ay bannaanka keenayso awoodyarida Abiy Axmed, xilli saddexdaas maamul dowlad deegaan ciidamadoodu ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyaga oo qorsheynayaan inay ka hortagaan sidoo kalena ay la dagaalamaan jabhadda Amxaarada ee Fano. Xaaladda ayaa cabsi ah, sidoo kalena shacabka ayaa bangiyada iyo sidoo kale markaasi meel walba oo lacaga u yaaleen kala baxeen, iyada oo saacadihii ugu dambeeyena la shaaciyey in shacabku ay waadiriyeen lacagahoodii, sidoo kalena ay ku wareejiyeen bangiyo kala duwan oo dalalka dariska ah, gaar ahaan dalkaasi Kenya, iyada oo markaasina dhaqaale fara badan ay sii marsiiyeen shirkadda isgaarsiinta ee ugu caansan dalkaasi Kenya. Isku soo wada duubo, xaaladda ayaa xilligan kacsan, sida oo kalena Soomaalida ayaa quudaraynaysa mid un cidda xukumi doonta kuwa soo adkaada. Jabhad walba oo Itoobiya xilligan ka dagaalamaysa waxay u dagaalamayaan qaab qowmiyadeed, kuwa keliyana jabhadda haysan waa Soomaalida, oo aysan jirin jabhad barbar dagaalamaysa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ama jabhad ay ku midaysan yihiin shacabka Soomaalidu, taas oo masiirka Soomaalida ka talinaysa. Waxaa yaaba in Canfarta ugu liidata qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya ay jabhad gaar ah ay leedahay, halka Soomaalida la naafeeyo oo muddo dheer la dagaalamayay jabhaddii ONLF, taas oo keentay in ONLF ay isdhiibaan, sidoo kalena ay ku biiraan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Isku soo wada duubo, Soomaalida ayaa qowmiyadda keliya ee xilligan aan haysan ciidamo qaab qowmiyadeed u abaabulan, kuwaas oo haddii Itoobiya xaalad firaaqi ah ay ka dhacda ka faa'iidaysta, deegaankoodana ay gacanta ku dhiga aysan xilligaana jirin. Waxaana qabiil walba oo Soomaaliyeed oo ka tirsan qowmiyadda Soomaalida ee degan dalkaasi Itoobiya uu u taagan yahay iskiis, iskiisna uu ugu jiraa furin cadow oo uu markaasi kala dagaalamayo qowmiyad iyadoo isku duuban. Kasoo bilow Garaha Mooyaale, ku xuji gari koombaha markaasi ka dagaalamaya Oromada, kula dagaalamaya eeriyooyinka ay markaasi dariska ka yihiin, ku xuji Ciisaha Canfarta haysayaan, iyo sidoo kale qabaa'ilka kale ee beesha Ogaadeen iyaguna dagaalka kula jira qowmiyadaha kale ee ay markaasi odwadaagta yihiin. Soomaalida ku dhaqan Itoobiya xilligan waa qabiil qabiil.
Mana ay jiraan awood ay ku midaysan yihiin aan laga reebo ciidamada dowlad deegaanka oo iyagu xilli walba burburi kara, maadaama xilligan uusan caga ku taagnayn taliska Abiy Axmed. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay xaqiijiyeen in Soomaalida haddii uusan qadar kala imaanin ay khatar ugu jiraan in markaasi gufaacada ama sida oo kale markaasi gantaalada iyo sida oo kale socodka ay bilaabaan jabhadaha kala duwan ay ku faafi karaan dhulkaasi. Waxaana xilligan cabsida ugu weyn laga qabo in jabhadaha Canfarta oo ay gadaal ka riixayaan Tigreego oo dhul ballaarsi ku wada dhulka Canfarta ay halis tahay inay qabsadaan qeybo ka mid ah ama muhiim ah, ayna soo gaaraan bartamaha gobolka City, halka Oromada iyo sida oo kale markaasi qabaa'ilada kale ama qowmiyadaha kale ee Soomaalida dariska ahna ay qorsheynayaan inay la wareegaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah, taas oo keenaysa inay ka faa'iidaysanayaan firaaqiga iyo sida oo kale markaasi dhaqdhaqaaqyada isbeddelka ah ee ka dhici kara Itoobiya saacadaha iyo waqtiyada inagu soo wajahan. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ma badbaadi doonaa sidii uga badbaaday TPLF? Arrinta badbaaditaanka Abiy Axmed ayaa dadka falanqeeyay arrimaha siyaasadda iyo ciidamada, gaar ahaan arrimaha Geeska Afrika, waxa ay ku sheegeen inay aad u liidato, ay markaasi aad u sii nusqaamayso, sidoo kalena ay ka awood yartahay xilligii uu soo rogaal celiyey markii TPLF ay ku soo dhawaadeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay xaqiijiyeen in Abiy Axmed xilligan halis ugu jira in xukunka laga tuuro, sidoo kalena markaasi jabhadda Faano ee Amxaaradu ay gudaha u soo galaan. Jabhadda Faano ee Amxaaradu waxa ay ku doodayeen inay yihiin mulkiilayaasha Itoobiya, sidoo kalena waxa ay leeyihiin luuqadeena lama bedeli karo, waxa ayna markaasi dadka ku cadaadinayaan in sidaasi lagu sii wada joogo. Haddaba jabhadda Amxaarada ee Faano iyadu waxa ay markaasi qorshayaal u ah, sidoo kalena markaasi ay qorsheynayaan inay xukunka ugu sarreeya ee dalka la wadaagaan, maadaama iyagu ay aaminsan yihiin inay yihiin mulkiilayaasha keliya ee Itoobiya iska leh. Qowmiyadaha kalena waxay u ogol yihiin ama markaasi u og yihiin keliya inay yihiin dadkii ay xukumayeen ama dhulalkii ay xukumayeen, taas oo markaasi meesha ka saaraysa in Abiy Axmed oo kasoo jeeda beesha Oromiya oo halistii ugu weyneyd uu galay, maadaama jabhadda xilligan la dagaalamaysa ay tahay jabhad ku doodaysa inay dhulkan taariikh isri ab iyadu ay lahayd, sidoo kalena markaasi aysan waxba ogeyn qabaa'ilka kale ee Soomaalida ama Tigree ama Amxaaro ama sidoo kale markaasi Canfarba. Waxaana ay xaqiijinayaan jabhadda Amxaaradu inay saacadaha iyo waqtiyada ugu soo wajahan ay weeraro ka fulin doonaan gudaha caasimadda. Weerarada Amxaaradu ay fulin karaan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay yihiin weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, balse dadka falanqeeya arrimaha ciidamada waxa ay qirayaan sidoo kalena ay shaqaynayaan in jabhadda Faano aysan xilligan ku dagaalami karin dagaal ay muddo dheer cadowga ama Abiy Axmed is hor fadhiyaan, maadaama lagaga awood badan yahay, Abiy Axmedna uu isticmaalayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar, kuwaas oo ah kuwii laf dhuungashay u noqday ciidamadii Tigreegu markii ay soo dhowaadeen, sidoo kalena ay ku dhowaadeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, taas oo keentay in la laayo.